Mulkiilaha dugsiga Himilo ahna mid ka mid a kormeeraha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, Siciid Cabdi Jaamac, ayaa maanta raaligelin ka bixiyey cabasho uu ka muujiyey guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, kadib markii uu soo kala dhex galay wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland khilaafkani ku saabsan xagga waxbarashada. Waa kan mulkiilaha dugsiga Himilo ee magaalada Burco oo ka warbixinaya raaligelinta uu ka bixiyey shirkii jaraa'ida hore u qabtay, waxaana uu yidhi:
Inaan runtii waxa weeye wixii khaladaada ee intii aan hadalkaa barnaamijkaa sii daayey iga dhacay, anigana raaligelin aan ka siiyo guud ahaan wasaaradda waxbarashada, wasiirka iyo waxa weeye agaasinka guud ee hawsha noogu socda.
Maxaa kalifay in aad raaligelin bixiso, maadaama shalay tole ka caawinaysay wasaaradda waxbarashada? Maanta maxaa kalifay in aad raaligelintan bixiso si ay bulshada ku daawanaysa u fahamto warbixinta?
Si fiican buu wasiirku runtii noo dhageystay, noogana qanciyey hawshayadii. Waxaanu sukaya keenay annagiyo guddoonkii baan ka cabanayey, qaabaan aan ku qancayna wuu yeelay. Waxaana nagu ballan qaaday waxa weeye wixii aniga xaggayga ka yimiyey khaladaada inaan raaligelin ka bixiyo. Wasiirka, guddoomiyaha gobolka, afarta agaasime ama wafdiga ballaadhan ee la socda wasiirka, guud ahaan wasaaradda waxbarashada, wax allaala wixii khaladaad dhinacayga ka yimi raaligelin baan ka bixinayaa. Waxaanan ballan qaadayaa inuu guddoomiyuhu ahaan doono guddoomiyahaygii.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Star, magaalada Burco.